Guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu sheegay in maanta si rasmi ah ay guddidu u soo gebagabeeyeen kormeerkii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Guddoomiye Siciid waxaa kale oo uu intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan ay soo saari doonaan liiska kama dambaysta ah ee lagu gudbinayo ee lagu gudbayo xisbiyada qaranka.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii Oktoobar 2022 si rasmi ah noogu soo gebagaboobay kormeer muddo ku dhow 2 wiig aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan, oo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, ku xijinnay Saaxil, Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolkan maanta aanu joogno ee aanu ku soo gebagabaynay ee Sool, degmadan Laascaanood. Muddadaas oo aanu wadnay hawshii diiwaangelinta ururada siyaasadda qaybaheedii ugu dambeeyey ee lagu kala saarayey ururada siyaasadda si ay ugu gudbaan inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo in la soo saaro saddexdii xisbi qaran ee dalkan noqon lahaa 10-ka sano ee soo socda ciddii hagi lahayd siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee qarankan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay oo noo suuro geliyey inay si nabad ah iyo sidii aanu ugu tala gallay ay noogu soo gebagabowdo kormeerkan labada toddobaad socday. Mar labaadka waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaa socodsiinteeda, oo ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga iyo maalgelinta labadaba lahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee 14-ka ah oo muujiyey sida ay u doonayaan ee ay ugu xamaasadaysan yihiin ee ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabkii kala duwanaa heer kasta oo uu lahaa ee gobollada dalka oo iyaguna dhiirigelin iyo garab istaag iyo inay qayb ka ahaadaan shaqada aanu qabanayno intaba kaga howlgalay kormeerkaa aanu ku jiray muddada labada wiig ku dhow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xubnihii guddoomiyaashii gobollada, maayaradii degmooyinkii aanu tagnay, taliyayaashii ciidamada booliska, taliyayaashii ciidamada qaranka, taliyayaashii ciidamada kale ee asluubta iyo intii kale ee nala shaqaynaysay oo dhan, ee amniga nagala shaqaynaysay, ee nagala shaqaynaysay nidaaminta goobaha. Waxaan kale oo u mahad celinayaa iyana xubnihii wafdiga oo kala duwanaa, komishankii, saraakiishii kale xafiiska nagala socotay, qoladii amniga ee xarunta guddida naga soo raacday ee aanu ilaa maalintaa wada shaqaynaynay, oo iyadoo ahayd shaqo adag oo habeen iyo maalin la soconayo. Waxaan ugu dambayntii leeyahay guddidu waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro liiska kama dambaysta ah ee ururada siyaasadda ee ka qaybgeli doona doorashada loogu gudbayo xisbiyada qaranka.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, Mudane Siciid Cilmi Siraadle, ayaa aada ugu mahadnaqay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascaanood.
Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Sool, degmadan Laascaanood, oo iyagu si weyn noogala shaqeeyey labadii casheeminka aanu joognay in hawshan hirgasho, iyadoo aad maqlayseen dad dana kastaba ha lahaadeen kala duwan oo isku dayayey in dadka Sool looga faa'iidaysto inaanay ka qaybgelin doorashooyinka iyo arrinta dimuqraadiyadda. Reer Laascaanood waxaan leeyahay gob baa tihiin, dad waxgale baa tihiin, dad waxgartay baa tihiin. Sida aad noola shaqayseen ayaan Ilaahay idinka baryaynaa idinkana inuu jasaa'igeeda idin siiyo. Wabillaahi towfiiq.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.